Wasiirka dhallinyarada isboortiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirka shanaad ee wasiirada dhallinyarada isboortiga ee wadamada Islaamka ee lagu qabtay magaalada Jidda, iyadoo shirkaasi ay ku weheliyeen xubnaha wafdiga oo hogaaminayo wasiirka ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga, Mudane Deeq Yuusuf Suleymaan, ayna kulankaasi kala qayb galeen ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muusa, iyo xogeeyaha koowaad ergada joogtada ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirkaasi oo ka ambaqaaday natiijooyinkii la iskula meel dhigay shirkii hore u dhaca ahaa ee khubarada ururka OIC ayaa waxay wasiiradu xoog saareen arrimaha ahmiyadda u leh horumarinta dhallinyarada isboortiga iyo shaqo abuuridda jiilka dhallinyarada si loogu diyaariyo mas-uuliyadda ballaaran ee laga sugayo mustaqbalka in ay u horseedaan dalalka Islaamka iyo shucuubta dalalkaasi intaba. Haddaba wasiirka dhallinyarada isboortiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo ka hadlay shirkaasi ayaa ugu horreyntii si weyn ugu mahadceliyey boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalkaasi sidii diirneed ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey dalka Sacuudi Carabiya iyo martigelinta shirka shanaad ee wasiirada dhallinyarada isboortiga ee wadamada Islaamka. Wasiir Maxamed Bare Maxamuud ayaa mahadcelintaa kadib si nuxur leh uga warramay in uu aad uga xun yahay in dalal ka tirsan dunida Islaamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya ee maanta soo wajahday xaalad amni darro ay ka dhalatay dhibaatooyinka ay geystaan dadka xagjirka iyo kuwa meelka adag. Sidaa darteedna, ayuu yidhi wasiirka, in haatan ay lagama maarmaan tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo isdhaafsiga talooyinka, aaraada iyo macluumaadka amniga si xasilooni iyo nabadgelyo loogu horseedo dunida Islaamka. Wasiirka oo ka hadlayay arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga wadamada Islaamka ayaa caddeeyey in ay tahay arrin adag in dal uu hiigsado horumar ballaaran iyadoo aan mujtamaca dhallinyarada ay ka dhex muuqan dadaalkaasi, sidaa darteedna ay habboon tahay in si wadajir ah loogu howlgalo xoojinta doorka dhallinyarada caalamka Islaamka. Wasiirka dhallinyarada isboortiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa intii uu socday shirkaasi kulamo gooni gooni ah la yeeshay xogeyaha guud ee ururka OIC iyo wasiirada dhallinyarada iyo isboortiga ee dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga, Jabuuti, Ciraaq iyo Maldives oo ay isla soo qaadeen horumarinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya dhinacyadaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.